Waa magaalo dadkeedu laba ay u qaybsan yihiin, kuwa ka niyad jabay iyo kuwa ku naaloonaya nimcada taala dalkooda. Halka aan ka hadlayo waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isma lahayn dhallinyaro wakhtigan joogto ayaa gacanta ku haya hidiyo dhaqanka awoowaheed. Halkani waa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhalinta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa u soo damaashaad tagaan maalmaha fasaxa ama ay ka nasanayaan goobahooda ganacsiga sida Jimcaha iyo Khamiista. Dhalintani ayay ka muuqataa farxad iyo raynrayn iyo inay ku qanacsan yihiin dalkooda hooyo. Waxaa jira dhallinyaro fara badan oo horay uga tegay Muqdisho kuna dhammaaday qaarkood xeebaha dalalka kale, halka qaarna ay ku sii nagaadeen dalkooda hooyo, maantana ay guranayaan midhaha mustaqbalkooda oo ay ka dhaxleen ku qanacsanaanta joogista dalkooda hooyo. Cumar Macalin Maxamuud Cumar Qanciye, Telefishinka Nuurka Bulshada, Muqdisho.